Bismillahi Rahmaani Rahiim. Magacay way baleeray Aamina Ibrahim.
My name is Amina Ibrahim.
Ku dareeray Arlaadi Media.
I'm from Arladi Media.
Hal su'aal weydi. UN ka way bajare warqada iyo hadeediyaas.
UN office in Somalia shares security notice with details of possible targets.
Goobo gaar oo la iska ilaaliyo, yacni qaraxyaha ka socdo karaan, weeraraha ka socdo karaan iyo sheegasa.
The question is why UN focus on exposing the threat instead of preventing it.
Haddii aad su'aal haddii ogtana, yacni awood maqlaha oo iyo ka horseedo korta.
Security notices. I mean, we don't tend to comment publicly on security issues in that way, including threat information and whatnot.
Fasax miin haysan inuunu ku hadalna umuuro ammaanka oo iyo ka jarta khatarta ammaanka mayweli halista iyo sii kororasa.
That share information amongst each other.
Balse mas-uuliyiinta qaar ku mid ee ku tirsan dowladda Soomaaliya hana saytiyo macluumaad wadaagayaan. Dhammaanteen iyo ka jarta dowladda Soomaaliya mayba una qaadana tillaabooyin sifayla yarayo halista.
Oftentimes, they're very non-specific risks. So it's
Inta badan in yar yar la ogaado koraa halista taasaytiyo oo suuragal anka dhakaana inaysa toosa liinku hortaga khatarta.
There are information sharing protocols.
Intaas ku badan maku hadal karo ilo unu xogta ku helaana.
We get through our local networks and things. We share them with the government as well.
Balse dowladda mayba una ka wargeliyaane macluumaad si gaar ah unun ku warhayna.
A little bit difficult. It's better than years ago.
Ammaanka Muqdisho Muqdisho sidii hore ma eh, waana hagaagahaya.
Somali police by NISA and others to ensure
Balse dhacdadii toddobaadkii may haytay too naxdin leh markii lagu fiiriyay saameyntii dadka shacabka eh oo shaqo anka lahayna kaweelati.
you know, the On the population, on innocent civilians who don't want
Mayba murugada la qaybsaday dadka dhibaatada ku diirtay musiibadan.
I do sympathize tremendously with the frustration on this issue.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.